Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Mar koowaad horta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka sidii faralka ahayd, inta hadday daawanaysa iyo intay daawan doontaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, dabcan waxaan halkaa ku soo qoray ogeysiis. Ogeysiiskaas wuxuu ku saabsanyey mar koowaad, soo dhowaada dhammaantiinba. Waxaan leeyahay bulshooyinta Soomaaliyeed, dad fara badan fara badan, wallaahi garan maayo meel ay dee telefoonka ay ka soo heleen. Waxaan malanayaa dadka asxaabtaasunbaa soo siiyey. Waxaan leeyahay dadka isoo garaacay, anigu ummadda Soomaaliyeed ma lugooyo, lugooyadana ma jecli. Waxba telefoonkayga soo garaacina, oo telefoonkayga runtii waxaan jecelahay inaa faraha igala baxdaan. Ciddan idin soo siistay xitaa anu iminka Facebookgeyga waad ogtihiin, waanigii iska daadiyey dad fara badan oo cayayaan ahaa, mooji meel ay nambar ka soo helaan. Taas waa qodob, waa qodob aan leeyahay ma dhegaysto. Qabiil uma aqaan dowlad, qabiil dowlad difaacayana dad uma aqaan. Anigu dowladnimada sida dunidaba ka shaqaysa waxaan u aqaanaa mas-uuliyad guud oo mas-uuliyad wadareed ah, oo nin xil qaaday eed qaad baan u aqaana. Hadduu ku fashilmo, wuu fashilmay, waxba qabiilkiisa inagama galin. Qabiiladiisi kuwii ka horreeyeyba qabiillay ahaayeen, eeddana kama duwo. Anigu ninka mas-uulka ah waan garanayaa, eedda kama duwo. Nimayo, waxaan kaloo leeyahay haddaba qodob yaroo kalena waan ku daraya. Bahasha milix inagaga soo dara, bilaahi calaykum. Haddii Soomaali leeyahay oo soomaalinimadu inaga dhaxayso, dee waa isgaranaysaane. Bahasha milix, cuntadu markay bilaa milix tahay damcad iyo dhadhan ma laha. Qabiil dhan oo soo wada taagan oo dowladday difaacaya uunoo ka duwaya dowladdii dhaliisheedii. Madaxweynuhu dhaliil buu yeeshay. Madaxweynaha ummadoo dhan baa markii hore dooratay, waa tii Muqdisho u dabaaldegtay. Haddii ummad aad gebigiinaba dadkii iska dhex saarteen oo aad dadkii leedihiin waar kuwa mucaaradkaa ka dambeeyey, waarka war sheekadan laydinka iibsan maayo. Sheekadan waxaa u eegtay qiso yar baan idiin sheegaya. Magaalo ku taalla dhinaca reserve area oo Burco hawdka kaga beegan, oo niman raabtayaal ay degan yihiin oo la yidhaahdo Gorgor, ayaa beri nin baashoo Gorgor tegey. Dabeedna Gorgor markuu tegey buu hudheel gala. Hudheelkiibuu hilib dalbada. Dabeedna hudheelkiiba balaayaaba ka dhacdayba, qaar baaba rasaas isla dhacayba. Dabeedna ninkii oo fir dhadabaa meesha iyo magaalooyin kala aaday. Musaa wuxuu idhi, waryaadhahayn buu idhi, war Gorgor ha teginay, haddaad tagtaanna hudheel ha galinay, haddaad hudheel gashaanna hilib ha dalbaninay. Iminka sheekadu waxa weeyaan, war Farmaajaa fashilmayba, waaba cirka iyo dhow, kama seexan karaysid, kama joogi karaysid. Mid kuu qiraya mid mid baad arkaysaa ku odhanaya, warta ninkan ya ninkan ma qabiil baa dee. Hadduu caaqiliya, anigu salaadiinta ma qabsado, caaqilada ma qabsado. Ninkan waxaan ku qabsaday waxa weeyaan Soomaali buu yidhi baan dee dowladu noqonaya. Marka walaalayaal, barnaamijkeena horta caawa nin weynoo isaguna wasiir sheegta oo iska hadlay oo ciidankii odhan jiray dadka daacayda waxaa ka heli jiray, odhan jiray Allah mustacaan, oo ayaan ka hadli doonaa. Oo nin weynoo waxaa la yidhi Soomaalitaada, nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday, qabiilna uma joojinayno. Caawana barnaamijkeenu intaa weeyaan. Iminkana sii wada gaadhsiiya dadka. Waxaan leeyahay anigu qabiilkiina ma aqaan, idinkaa Soomaali iska dhex saaray. Anigu se Cabdisalaan haddaan ahay, dadweynaha ila qabiila, dadweynaha Soomaaliyeed ee caafimaadka qaba, qabyaaladiinna iyo qurunkiina Farmaajo idinkaa fashiliyey, Maxamed Siyaad Barre qabiil baa fashiliyey, kanna maanta eex iyo qabyaaladiiyo qabiil baa lagu difaacayaa. Hadalkuna waa runkamarayste, eed ma laha xisbiyada mucaaradku. Nin kale oo bannaankaa joogaa eed ma laha, waa anigoo kale, isagaa xilba haya. Ninka xilka haya ee mindeed daabkeeda hayabaa fashil ah oo ku fashilmay. Soomaaliyana ma aha, dadkiina weliba qurbahay u badayin, qurbahay wada joogaan. Waardeed qurbuhu dalkii horta ayaa kaga timaada halkaas. Horta waa halkaa arrinku waxa weeyaan, Soomaaliya kelmaddaa meel kaga qora, iska ilaaliya. Farmaajo waa fashilma haddaad tidhaahdaan ma seexanaysid habeenkii, subaxdii telefoonkaaga gebigaagaba maba qabsan karaysid, nambarkanaad qaadanaysaaba. Wax allaale wixii ku yaqaanay xaafadaaba ahaaba gadhadho mee waa nin fiican wadda ninka fiican hadduu yahay, anigu ma mas-uuliyadda dee ma soo doonto nin fiican. Iyo waxaasi arrinku waxa weeyaan, Gorgor ha teginay, haddaad tagtaanna hudheel ha galinay, haddaad hudheel gashaanna hilib ha dalbaninay. War wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa noo caawa insha Allah.